Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dagaalka gobolka Tigrayga ayaa deegaano horle ku fiday, ciidamada TPLF-na deegaano horle ayay isku ballaadhiyeen. Dagaal jihooyin badan la ayay qaadeen ciidanka TPLF. TPLF ayaa gulo waaweyn ka sheegatay weeraro ay ku qaadeen fadhiisimada ciidamada huwanta ee duulaanka aadka u ballaaran. Ciidanka Tigrayguna ay deegaano horle mar kale dib uga qabsadeen ciidamada dowladda, dagaalkuna uu kusii fidaya deegaano horleh. Ciidamada TPLF-na ay bilaabeen weeraradii abid ugu cuslaa ay ku doonayaan magaalooyinkii dhowaan ay ciidamada dowladdu ay ka qabsadeen inay mar kale dib u soo ceshadaan. Dagaalkuna uu aad u culus yahay, xogaga Tigrayguna ay weeraradii abid ugu cuslaa ku qaadeen, ayna sheegeen inay jab aad u culus gaadhsiiyeen ciidamada huwanta ee dowladda federaalka Itoobiya ay hogaaminaysa ee deegaanada aadka u ballaaran ee gobolka Tigrayga sida safka ballaaran oo ugu sii qulqulaya ama deegaano aad u ballaaran gacanta ku dhigay. Ayay haddana xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya maanta markii ugu horreysay is hor fadhiisteen. Saraakiil sarsare uu hogaaminaya Getachew Reda iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xogaga TPLF ayaa gaadhay dalka South Africa, ayadoo halkaana ay gaadheen wafdi heer sara uu hogaaminaya Demeke Mekonnen, wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya, ayaa maanta markii u horreysay isku hor fadhiistay shirka lagu madalsan yahay in waqooyiga Itoobiya dagaalka ka soconaya xal waara lagu gaadha. Ayaa markii ugu horreysay ay si foolka foola ay isu hor fadhiisteen xogaga TPLF uu hogaaminaya Getachew Reda iyo xogaga dowladda Itoobiya ka socday uu hogaanka u haya Demeke Mekonnen, iyadoo halkaasi ay ka socdaan shirar xasaasiya oo hordhaca oo xaaladda guud ee dalka Itoobiya looga wada tashanay. Ciidamada dalka Eritrea ayaa qaadaya weeraro xoogan oo ka dhan ah xogaga TPLF, iyadoo ciidamada dalka Eritrea lagu eedeeyey inayna marnana rabin nabadda Itoobiya ama in waqooyiga Itoobiya xal waara laga gaadho, colaadan ragaadisay gobolka Tigraygana xal waara laga gaadho. Ayay ciidamada Eritrea bilaabeen weeraro xoogan oo cirya dhula ay ku beegsanayaan goobaha ay ku tuhunsan yihiin inay ku sugan yihiin saraakiisha ugu sarsanaysa ee xogaga Tigrayga. Dagaal aad u culus ayaa u dhexeeya ciidamada TPLF iyo xogaga Eritriyaanka ee weerarada xoogan ka wada jihooyinka aadka u tira badan, iyadoo ciidamada Tigraygu ay sheegeen ciidamada dalka Eritrea ay dad rayidoo aad u tira badan ay ku xasuuqeen xuduudda gobolka Tigrayga uu la wadaaga dalka Eritrea iyo waqooyi galbeed Tigray, oo ciidamada Eritrea ay ka wadaan weerar aad u culus. Milatariga dalka Itoobiya ayaa si weyn ugu sii qulqulaya jiidaha hore colaadu ka soconaysa, iyadoo dowladda Itoobiya ay daabulaysa ciidamadii abid ugu cusla. Dowladda Itoobiya ayaa kumanaan ciidan oo laga soo kala ururiyay dalweynaha Itoobiya intiisa kale usii daabulaysa gobolka Tigrayga si ay u xoojiyaan ciidamada dagaalada xoogan kaga jira jidaha hore ee gobolka Tigrayga ee u madalsan inay gaadhaan magaalada Mekele, caasimada gobolka Tigrayga. Dowladda Itoobiya ayaa waxaad ku martay inay halka magaalada Mekele ujeedadu ay tahay inay gaari doonaan ciidamadooda ereeboodada waaweyn ee Makele kawi ka tahay inay gacanta ku dhigi doonaan. Hase yeeshee dowladda ayaan meesha ka saarin inay wadahadalada ka baxaysa u dhexeeya xogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ee ka soconaya dalka South Africa. Dagaalaada culus ayaa weli ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada OLLF ee xoreynta shacabka Oromiya. Jamhadda OLLF ayaa loo maaran leeyahay dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda, iyadoo jamhaddu guud ahaanba gobolka Oromada ay dhalinyarada ku sugan ay qulubtada ku shubtay inay la dagaalamaan dowladda Itoobiya, dowladuna ay weeraro joogta ah kala kulmaysa gobolka Oromada iyo abaabulo ciidan oo aad u ballaaran oo ka dhan ah dowladda Itoobiya. Dagaalka u dhexeeya jamhadda iyo ciidamada dowladda ayaa guud ahaan saameyn ku yeeshay gobolka Oromada, iyadoo gobolkaasu noqo goob colaadeed, dowladuna ay ciidamo aad u tiro badan kusii daabulaysa, dagaalyahanaduna ay kumanaan dhalinyaraha dabka ku gurayaan, dagaalkuna uu yahay mid faraha lagaga gubtay. Ciidamada militariga ee dalka Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgallada aadka u ballaaran ee lagu beegsanayo xogaga argagixisada ee lagu doonayo gebi ahaanba inay koonfurta dalka Soomaaliya looga xoreeyo. Dagaala culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xogaga argagixisada ayaa ka soconaya Shabeellaha Dhexe, gobolka Hiiraan, bartamaha Soomaaliya iyo deegaano aad u tiro badan oo ka tirsan Koonfurta Soomaaliya, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn ka sheeganayaan dagaalada ay kula jiraan argagixisada, iyadoo guud ahaan dalka Soomaaliya laga dareemayo abaabulka aadka u culus ee lagu doonayo xogaga argagixisada in lagaga saara dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ta bisha 10aad 2022-da. Haddaynu u guda galno wararkeeni oo faahfaahsan, ciidamada TPLF ayaa qaaday weeraro rogaal celisa oo aada u ballaaran ku qaadeen ciidamada dowladda Itoobiya iyo xogaga Eritriyaanka ee dagaalada safka ballaarana ka wada waqooyi galbeed Tigray. Dagaalyahanada TPLF ayaa sheegay inay jab aada u culus gaadhsiiyeen ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan deegaanada Aksum, Adwa, Shira iyo deegaano aada u ballaadhan oo ay saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaalo aada u xogan ayna qaadeen dagaalyahanada TPLF oo doonaya mar kale gacan ku haynta deegaanadaasi inay la wareegaan, dagaal aada u culusna uu deegaanadaasi ka soconayo. Sidoo kale saraakiisha ka soconaysa TPLF iyo kuwa dowladda ayaa markii ugu horeysay ku kulmay dalka South Africa, ayadoo la filayo wadahadalladan udhexeeya dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF ka soconaya dalka South Africa ee maanta ka furmay dalka South Africa in xal waara laga gaadho dagaalada culus ee ka soconaya waqooyiga Itoobiya. Xogaga TPLF ayaa diray Getachew Reda wafdi sare uu hogaaminaya, iyadoo dhanka kale dowladda ay Demeke Mekonnen iyo saraakiil sarsare ay usoo magacowday ay guud ahaana guddiyadaasi ay gaadheen dalka South Africa, shirar xasaasiyana oo hordhacaana ay hadda ku yeelanayaan dalka South Africa, iyadoo isdhexdhexaadinaysa Midowga Afrika. Ciidamada dalka Eritrea ayaa lagu eedeeyay inay weeraro qaawan ku wadaan gobolka Tigrayga oo duqeymo aan joogsi lahayn ay ka wadaan gobolkaasi, iyadoo sidoo kale isku dhacyo iyo iska horimaadyo aad u ballaaran oo u dhexeeya xogaga TPLF iyo ciidamada Eritreyaanka ay ka soconayaan gobolka Tigrayga. Xogaga TPLF ayaa si weyn iskaga caabiyey weeraro ay wadaan ciidamada Eritreyaanka. Dowladda Itoobiya ayaa soo daabulaysa ciidamo aad u tiro badan oo laga soo daabulayo dalweynaha Itoobiya intiisa kale si ay u xoojiyaan ciidamada gudaha u gala gobolka Tigrayga ama dagaalada culus ka wada ee dagaalka kula jira xogaga TPLF, iyadoo dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF uu kor u sii kacay. Gobolka Oromiya ayay ka soconayaan dagaalo aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo dagaalyahanada ONLF oo qabsaday deegaano aad u ballaadhan, iyadoo dowladda Itoobiya ay u maaraan leedahay dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya, dagaalyahanaduna ay marba marka ka dambeysa ay isku sii ballaadhinayaan deegaano horleh ay gulo waaweyna ka sheeganayaan dagaalka ay kula jiraan dowladda Itoobiya. Qodob-wareedkeena ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ayaa gulo waaweyn ka sheeganaya dagaalada ay kula jiraan xogaga argagixisada ee ka soconaya koonfurta Soomaaliya, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen deegaanaadu ballaadhan ay kala wareegeen argagixisada, dagaalkuna uu ku sii fidayo deegaano hor leh, ciidamada dowladduna ay jab aada u culus gaadhsiiyeen xogaga argagixisada. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.